Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa diiwaangelisay xaaladihii ugu badnaa ee cudurka COVID-19, waxaana maalin qura dad gaadhaya 22,252 laga baadhay cudurkaasi laga helay 1,652 qof oo asiibay cudurka safmarka ee COVID-19. Tiradan cusub ee laga helay dalkaasi ayaa waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dadka uu asiibay cudurkaasi 28,894 xaaladood. Dhinaca kale, 17 qof ayaa la sheegay inay u dhinteen cudurkaasi, waxaana wadarta guud ee dadka u dhintay cudurkaasi guud ahaanba dalka Itoobiya ay noqonaysaa 509 qof. Wasaaradda ayaa sidoo kale warbixinteeda ku sheegtay in 377 qof ah ay xanuunka ka bogsadeen, kana dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday cudurkaasi 12,037 qof. Waqti xaadirkan dadka ku jira qeybta xaaladda degdeg ah aadna u liita ayaa dhan 199, halka guud ahaan xanuunkaasi ay u jiifaan 16,346.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Maxaad ku riyootay?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.